Kolley waa ogtihiin oo waan idin xasuusinayaa uun, nasiib baa u hesheen qof qiimo leh oo tusaale u soo ahaa dad fara badan, abaal ku leh dad fara badan.
Doctor Bulxan, aasaasaha jaamacaddan oo wax badan laga yidhi, waxaan qabaa inaan la soo koobi karayn khayrkiisa iyo fadligiisa.
Tani waxay ahayd munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa xisbiyada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahan, madax hore, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacaddani, Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, oo ka warramay tirada ardayda qalin jebisay iyo kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen.
Xuseen Cabdilaahi Bulxan waxay soo martay horumar aad u ballaadhan oo kala duwan oo marxalado kala duwan leh. Wakhtigan aynu taagannahay waa wakhti ka mid a wakhtiyada jaamacaddu ay ugu wanaagsan tahay dhanka horumarka iyo horu socodka. Muddadii labadii sanne u dambeeyey ee ay jaamacadda maamulka aniga iyo tiimamka kale aynu gacanta ku haynay, runtii jaamacaddu waxa ay gaadhay horumar aad u ballaadhan oo dhinacyo kala gedisan leh, oo runtii hormoodu u ahaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Wakhtigan la taagan yahay jaamacadda waxaa ka jira ama lagu bartaa in ka badan 29 takhasus oo ay bartaan arday kumanaan gaadhaysa oo jaamacadda ku jirta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno isugu jira madaxda xisbiyada qaranka, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan, madax hore iyo marti sharaf kale oo si weyn u hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay, iyagoo ku dhiirigeliyey inay aqoontooda uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda.
Dal kasta horumarkiisa iyo magiciisa iyo maqaamkuu gaadho waxaa sabab u ah Ilaahay fadligiisa kadib dadkiisa.
Waxaa halkan aan farxad gaara ii ah Xuseen Cabdulaahi Maxamed Bulxan oo halkan joogo oo idin yahay garhwadeen oo aad ceelkiisii ka soo cabteen. Runtii waxa weeyaan nasiib gaar ayay leedihiin dhallinyarada halkan ka qalin jabinaysa ayaa leeyahay. Bulxan ma aha un waa isagaa iskuul gaara ah oo u baahan in la derso.
Oo markii aanu yaryarayn ee aanu samaynay bulshada rayidka ah ahaa aqoon-yahankii ugu horreeyay dalka ku soo laabtay, markaasoo aanu u oomanayn dad noo noqdo tusaale wanaagsan. Maalmaanna soo maray aanu odhan jirnay, talow isagoo kala maad noqon. Idinkana sharaf bay idiin tahay. Kolley waa ogtihiin oo waan idin xasuusinayaa uun, nasiib baa u hesheen qof qiimo leh oo tusaale u soo ahaa dad fara badan, abaal ku leh dad fara badan.
Jaamacadda sida laga warramay, nin weyn oo astaan weyn oo qarana baa aasaasay oo madaxweyne ka ah, Doctor Bulxan. Qof walba oo reer Somalilandna wuu garanayaa micnihiisa iyo maamuuskiisa. Ardayda waxaa sharaf u ah inuu macallin u ahaa, bare u ahaa, oday u ahaa, hogaamiye u ahaa Doctor Bulxan. Intaasaa ardayda sharaf u ah oo karaamo u ah.
Adduunka laba quwadood oo keliya ayaa ku hirdamaya, waa qalin iyo qori. Aadanuhu ilaa iyo intii uu nolosha dunida yimi labadaa halgan baa socday. Waxaa guulaystay halgankii qalinka, kaas uunbaa bini aadanku ku kala hormaraa. Dunidu siday u kala sarrayso waxaa u sababa maaha qoriga, qalin siday u kala qalin badan tahay.
Doctor Bulxan, aasaasaha jaamacaddan oo wax badan laga yidhi, waxaan qabaa inaan la soo koobi karayn khayrkiisa iyo fadligiisa, sida ummadda wax ugu tarayo xagga aqoonta iyo jaamacadda uu aasaasay iyo howlaha waaweyn ee qarankan uu ka qabtay. Intii la sheegay oo dhan markaan ka gudbo.
Arday, maxaa horta markaa qalin jabisaan ee jaamacadda dhammaysataan, maxaa laydinka baahan yahay? Saddex shay baa ugu muhiimsan waxaa laydinka baahan yahay: inaydun cilmi baadhis samaysaan, aqoontii aa barateen, xirfadihii aa barateen, Akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii toolmoonaya aad barateen inaydun cilmi baadhis ku samaysaan.
Waxaan is leeyahay waxa sababay waxa weeyaan wuxuu dareemay bulshadiisii iyo mashaakilka bulshadiisa haysta, deedna uu doonay siduu uga qayb qaadan lahaa sidii loo xallin lahaa. Magaca jaamacadda Frantz Fanon hore halkan looga sheegay.
Maanta waxaanu nimi bas farxay ah inaan kala qayb galo xafladdan qalinjabinta jaamacadda Frantz Fanon, oon hambalyeeyo ardayda ka qalinjabinaysa iyo waalidiintoodii ku soo tabcay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Runtii aad bay muxuu ahaa yaan u hambalyaynayaa.
Jaamacaddan Doctor Cabdilaahi Xuseen Bulxan oo aanu ka wada shaqaynay Jaamacadda Hargeysa iyo xubnihii ugu badnaa ee halkan ka hadlayey, waa aqoon-yahankii ka soo baxay Jaamacadda Hargeysa. Isaguna wuxuu ku suntan yahay Doctor Cabdilaahi Bulxan inuu ahaa badbaadiyihii Jaamacadda Hargeysa wakhti ay khatar ku sugnayd.
Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, Ilaahay xidhiidhka aad la leedihiin wanaajiya, waalidkiinna u samafala. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad ummadda caawin lahaydeen ee ummadda isgarab taaga. Haddaydaan isgarab taagayna, dhibaatadiinna ka daaya. Waxaa idiin dardaarmayaa, dalkan idinkaa leh, hantida keliya aad leedihiin waa dalkan.
Maadaama waqtigu kooban yahay, laba kelmadood oo ah ardayda waxaan u soo jeedin inay daawadaan barnaamijka dheer ee laga sameeyey Doctor Bulxan ee 6da saacadooda. Waxaad ka faa'iidi doontaan halganka.
Farxaddaasu waxa ay ardaygii qalinjabinayay wuu farxayaa, waalidkii ardaygiisu qalinjabinayayna wuu farxayaa.
Bangi ahaan runtii aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay in aanu qayb ka nahay ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha badan ee maanta ay ku qalinjebinayaan ardayda qiimaha badan.
Ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadda Frantz Fanon oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta fadhigiinnu wuxuu daaran yahay taariikh iyo rajo.
Tarbiyeeyey, waxa idiin dhigay, la kulanteen oo la jaan qaadeen mid ka mida dheemanka Somaliland leedahay, Professor Xuseen Bulxan, oo xaqiiqatan tajriibadiisa nololeedii ay tahay in sideeda loo daraaseeyo. Waxaa la yaabaa magaca uu doortay oo aan sanad horena ka warramay ee uu jaamacadda u bixiyey cidda uu yahay, Frantz Fanon, oo halgamaa ah.
Waxaana soo wada shaqaynay Jaamacadda Hargeysa markii uu joogay, muddo dheerna halkaa ka wada shaqaynaynay. Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan, waana wax lagu farxo. Marka ugu horreysa, sidaa la carabka lagu wada dhuftay, waxaa farxad inoo ah guud ahaan in jiil cusub oo waxbartay ay dalkeennii u soo baxayaan.
Intaa kadib waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka tirsan maamulka jaamacadda Frantz Fanon oo ugu horeeyo aasaasaha ahna guddoomiyaha jaamacadda, Professor Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo ka warramay dadaalka iyo kaalinta ay jaamacaddu qaranka kaga jirto, gaar ahaana diyaarinta jiil aqoon leh oo dalka iyo bulshada wax ku soo biiriya.
Saddex baan soo maray jaamacadood oo kuwa ugu wanaagsan ka mid ah. Mid ka mid ah ayay qaadatay as a young professor. Professor markaan ka noqday ee muddo ka shaqaynayena, waxa aan helay, yacnaa macnaha ay leedahay maantaan idiin sheegayaa. Waxaan helay for life inaan jaamacadda u shaqeeyo. Tenure baa la yidhaahayo, qiimeyn aad iyo aad u adag markaad ka baxdo ayaa for life ay jaamacaddu ku siinaysa. Intaa ka horreysa waa contract 2-3 sano wax la mida. Taa markii aan helay ayaa waxaan xasuusanayaa classan dhigaayey oo arday badani ku jirtay ayaa waxaa ku jira teelteel aan caddayn, waxa kale waa wada caddaan, teelteel aan caddayn oo maxaanku idhahaa madow, Afrika, Asia, meelo kale ka timi. Marka waxaan xasuustay ninkii iskuulka igu daray Anigoo agoonka yar ahaa, Safar Cabdi baa la odhan jeedaa oo naxariistee, oo isagu anigoo rag meesha jooga leh iskuul igu dara, inta kale aanay maqlina, intuu soo kacay yidhi, "Anaa kugu daraya, berrita ii kaalay." Ninkaas Safar Cabdi baa la yidhaa, la odhan jiray Safar Cabdi. Maraykan iyo ardaydaydu meelay joogtaba magacaa way yaqaanaan. Safar baa Ilaahay magaca Safar Cabdi ana safar buu i geliyey faa'iido leh. Aan markaa anugu ardayda aan u dhigayay aan idhi, "War maxaa Safar Cabdi u jeeday? Sababtuu kugu daray maxay ahayd? Maxuu kaaga doonaya?" Waa maya. Ma wax sababtuu kugu dara? Lecture-kii baan bixinayaa, arday caddaani ay ka buuxaan oo tijaar badankoogu faamiligoogu. Safar Cabdi ma wuxuu ku yidhi, "Orodoo soo shaqayso"? Ma wuxuu ku yidhi, "Caddaan u soo dhig"? May. Safar Cabdi haddii aan maleeyo, dadkaaga iyo dalkaaga wax u tar buu u jeeday. Maalintii ku xigay baan anuu resign gareeyey shaqadii. Nin waalan baa laga qaatay, nin waalan oo Ilaahay nimcadaas siiyey for life iskaga dhaqaaqay baan. Inaan arday idinkoo kale oo dadkaygiiya oo maxaanku idhaa muslina oo maxaanku dalkaygii jooga inaan anigu u shaqeeyo ayaan go'aansaday. Dadka xanuunsanayaan u shaqaynayaana ay noqdaan dadkayga. 1935, 95-kii baan imi, welina waan joogaa, alxamdu lilah.